Ustaadkan waa Ustaad Cabdulkhadar waaye. Waxaan soo qaaday introductionkeynii oo ku saabsanaa barashada computerka basic-ka ah, sida loogu shaqeyn karo mustaqbalka dhow iyo midka fog labadaba. Waxaan rabnaa hadda inaan cashirka koowaad aanu Windows ku bilowno. Marka ugu horeyso computerka soo furmo waxaa la yihahdaa waa Windows wey. Halka hadda uu taagan yahay waa Windows. Waxaa loo yaqaanaa desktop. Waxaan dhan waa desktopka yaalaan. Mathalan waxa walbaas halkaas arkaysa waa desktopkii wey. Desktopka waxyaaba fara badan baa yaala, waa laga qaadi karaa, waana la dhigi karaa macnihi. Haddaba desktopka wuxuu ka tirsan yahay Windows uu ka tirsan yahay. Waxaana sheegnay Windows inuu yahay mother of computer, waana operating system. Haddii uuna marka uusan jirin, sharaxaadeeda hore haddaad la socotay iyo introductionkeynii, haddaadan la socon fadlan dib ugu laabo saa usoo fahamtid waxa uu yahay operating system. Haddii una operating system uuna jiri lahayn, laanno halkaa ma aanan imaadeen, suuragalna maaha. Marka computer kasta waxaa qasab ah in lagu dejiyo ama lagu install gareeyo wax la yidhahdo Windows operating system ah. Markaan kasoo hadlaya operating systemka, kolley waad fahmi kartaa. Waxaan rabnaa marka halkaan hadda aan joogno waa Windows wey. Marka ugu horreeya computerka uu shidmo, waxyaabaha uu soo baxa ama meesha uu computerka uu dego uu ku xasilo waxaa la yidhahdaa operating system, waa Windowskii wey. Okay, Windowska waa kana. Marka waxyaabaha halkaan dhan waa Windowskii. Waxa halkaa ku yaala dhan, waxyaabahaas oo dhan micne mataqaana isha arki doonaa iyo qaabkay ku imaanayaan. Haddaba waxaan rabnaa marka Windowska maxaa dhex yaalla? Kow, halkaas waxaa ku aragtaa micnihii, halkaas haddaan soo qaado, halkaasaan dhigo, hadduu dhigmaa micnihii, waxaa aragtaa wax la yihahdo my computer ama this computer. Halkaa markaa laba maraa ku dhufatid, waxaa weeye halkaas waxaa inta badan ay ku haysaa waa C iyo D iyo E. Marka computerka flash aad gelisid oo flash aad computerka aad gelisid, meesha laga arko ayaa waxaa la yidhaahdaa my computer ama this computer, wuxuuna ka tirsan yahay Windowski. Kasoo qaad macnaha marka ugu horeysa ayaa waxaa rabtaa inaad macnaha mataqaanaa ii sheeg flash aad soo qaata, flash computerka waad gelisay. Markaa gelisay, meesha aad tegaysid waxaan leenahay waa my computer ama this computer aad leedahay. Halkaasoo ka soo baxay wax kastoo external ah ama ziyaado ah halkaasaad ka arki doontaa macnihi. Koob, marka waxaan leenahay macnaha mataqaanaa faa'iida koowaad waxay aan hadda aragnay this computer ama my computer macnihi mataqaanaa ii sheeg waa faa'iida koowaad ee aan ka gaarnay Windowska. Labo, haddii la rabo Windowska wax lagu qorto, halkaanaad imaanaysaa, meeshaa search ay ku qoran tahay waxaad ku qoraysaa wax la yidhaahdo note WordPad baa leedahay. WordPad waa barnaamij wax lagu qorto oo Windowsku iska leeyahay. Inkastoo hadda micno mataqaanaa Wordiga loo isticmaalo oo Wordiga ay ka icono badan tahay ama ay ka casrisan tahay, haddana waxa weeye waa muhiim inuu qofka fahmo in WordPadka micne mataqaanaa ii sheeg Word oo ah warqadii, pad oo ah qalankii micnihi. Halkaas waxbay kugu qoraysaa. Marka waxaan leenahay bilowga aas-aasiga, bilowga aas-aasiga computerka. Koorsaduna waa Windows operating system. Okay, halka haddaad waa weyneyn kartaa, saartaa ka yeeri kartaa, weyney ama yaray adoo calaamadaad qaadanaya, ama halkaasaad tegaysaa. Haddaa calaamad saa qaatid wax dhibaataa male, saas u weyneyn kartaa. Haddaa yareynaysidna waa kana micne mataqaanaa isha waxaan leenahay waa shrink font iyo waxa loo yaqaana maxay grow font. Haddaad waa yareyn kartaa oo wax dhibaataa ma lahan. Waxaanu ku shaqeynaa ma ahan Wordiga, waa WordPadki wey, waa WordPadki waaye oo Windowska macnaheed. Haddii kale halkan baad tegi kartaa, halkaanaad imaan kartaa macnihii, halkaasaad ka dalban kartaa. 72 midka ugu weyn lambarka ugu weyn waa sizekii waaye, waa font size baa loo yaqaanaa. Oo waxa waa micno taqaanaa ii sheeg ama yaray ama weyney. Enter aad dhihi kartaa, hoos aad imaanaysaa enter. Haddaa rabtid colorkaad u samayn kartaa. Waa WordPadka waxaan ku dhex jirno. Colorka waa kana micnihi, waxaa loo yaqaanaa font color baa leedahay, text color ama font color baa leedahay. Saarta u samayn kartaa, colorka rabtaa qaadan kartaa micnihii, kadib waa ka saaraysaa micnihi. Marka hore waa madoobeynaysaa ama waa dalilaysaa micnihii, ama Control A baa dhihi kartaa micnihii, Control A oo ah select all. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa micni mataqaanaa ii sheeg halkan. Wax kasta oo rabtid inaad badbedeshid, waxaad qasab ah inaad Control A aad tirahdid. Kadibna micni mataqaanaa haddii B-da ay tahay waa bold, haddii I-da ay tahay waa italic oo farta way jiifanaysaa micnihi, haddii U-dana waxaa laga wadaa waa underline waa. Mid kastana markaa rabtid inaad ka qaadid, waxaa waaye inay kuu madowdahay, kadibna aad micni mataqaanaa aad dib u aadid halkii aad ka timid micnihi.
Halka waxaa leenahay WordPad. Waxaad arkaysaa macnaha mataqaanaa isha haddaan waxay halkaas ku tuso maxaa ku qoran documentiga. Waxaa lagu diyaariyey WordPad lagu diyaariyey ama Word lagu diyaariyey ama Excel. Halka waxaa loo yaqaana extension baa la yihahdaa. Mid walba wixii lagu diyaariyey uu sheegaya. Marka haddaan rabo inaan hoosta ka xariiqo, waxaan leenahay kow, hadda waxba nooma xariiq maayaan. Hadda U-da aan tagno oo underline ah, waxba iima xariiq maayaan. Sababta waxay iga rabtaa inaan madoobo. Fiir, hadda ku tijaabinaya, wax ii xariiqima male. Laakiin marka aan madoobay ama aan mouseka aan ku jiido oo aan isticmaalo ama aan Control A aan idhahdo, haddaa keliya u baahanahay oo aan tago, hadda fiiri, colorka aan tago, noocii colorkaan doonaan qaadan karaa. Macnaheed noocaas aan qaatay, U-dana waan qaadan karaa. Macnaheed sababta waxay tahay way ii madowdahay oo waxa waaye waxaan ku sameeyey wax la yidhahdaa tadliil aan ku sameeyey ama highlighted baan ku sameeyey. Saas daraaddeed macnaheed mataqaanaa isha noocaasi ku timid. Haddii la rabo farta in la weydiiyo, laba dariiqa la maraya. Dariiqa koowaad maxaa waaye macnaheed mataqaanaa oo la maraayo? In halkan la tago oo A-daas weyn waxay ka dhigan tahay grow font ka dhigan tahay, waa increase iyo decrease waay. Increase aan yidhahdo, double click aan siiyo ama dhagdhag aan yidhahdo, macnaheed mataqaanaa ku wado, iyo decrease oo ah macnaheed reduce oo ah ii yaray, macnaheed reduce oo ah ii yaray. Okay, U-da waxaan dhahnay waa underline. U-da waxaa loo isticmaalaa underline, B-da waa bold, I-da waa italic. Macnaheed mataqaanaa ii sheeg waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan leenahay waa Wordiga, WordPadka ku jirto Windows ku jiro wey. Okay, waxyaabahan saaran oo dhan waa waxyaaba ayagana aad iyo aad u muhiim u ah. Tusaale oo kale haddaan kasoo qaadano oo kale, qaybtan waxaa leedahay waa center ama center justified baa center, center text baa inuu dhexda uu kuu keeno. Qaybtan waxa weeye inuu right uu kuu geeyo oo aad macnaha mataqaanaa ii sheeg waa align text right aa leedahay, xaggaasuu qoraalka uu geynaya. Si aad u fahamto, qoraal yar baan ku qoraya matalan oo ah "Baro computerka". Okay, baro computerka, baro computerka markaan idhaahdo oo hadda aan micno rabo inaan dhexda aan keeno, madoobey, kadibna click ku sii. Shuf, centerkaan geeyo macnaheed. Haddaan rabo inaan right aan sii geeyo, keligaan le halkaasaan geynaya, centerkaan geynaya. Laakiin waxaa daruuri ah macnaha laba arrin waa daruuri: inaad mouseka macna mataqaanaa ii sheega aggeysid ama aad macna mataqaanaa aad dalishid macnihii. Saas daraaddeed waxaan leenahay marka qolooyinkan waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa waa justified baa leedahay macnihii. Justified baa loo yaqaanaa oo waxa weye wixii inay ama dhexda kuu geeyaan, center kuu geyso, ama inuu kuu geeyo right uu kuu geeyo, ama inuu kuu geeyo mataqaanaa left uu kuu geeyo. Calaamadan waxaan dhahnay waa font, waa increase the font size. Increase the font size ka fiiri, haddaa click ku siiso maxaad arkaysaa oo dareemaysaa? Inuu kuu weyna fartii macnihii. Shuf, ayadaan ku haya, dhag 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 aan ku haya macnihii. Haddaan rabo oo aan sameeyo wax loo yaqaano maxay reduce the font size-kana, waan ku dhufanaya macnihii. U-da waxaan dhahnay waa underline, waan ka qaadi karaa, waan saari karaa macnihii. Hadda waan ka qaaday, laakiin waa inay marka hore kuu madowdahay. Haddana I-dii U-dii aan kusoo celinaya. Marka laga qaadana waa la saaraya, markan waa lagu waxaynaya. Haddii wixii qalad ay kaa noqdaan oo aad doonaysa qaladidna, calaamadaas ku dhufanaysaa macnihii. Laakiin hadda lama isticmaalo inta badan computerka, laakiin iska bara macnihii. I-da waa maxay? Waa italic waaye. B-dana waa bold waaye. Right, intaa marka hadda aan joogno ayaa waxaan rabnaa marka inaan u sameyno wax loo yaqaano halkan waxaa waa farti waaye. Daa'iman farta waa muhiim. Waxaa loo yaqaanaa font family baa farta aad qaadanaysid nooca ay tahay iyo sida ay farta ay u eg tahay waa aad iyo aad ay muhiim u tahay macnihii. Farta hadday tahay bold, hadday tahay far walba waxaa jirta marka aad isticmaalaysid ama hay'adaha la joogtid, hay'ad walba far ay qaadata baa jirta oo lagu yaqaano ama ay wax ku samaysato oo policy ah macnihii, ama computerka laga dejiyo ama intaa ka isticmaalaan. Farta computerka uu ku yimaado waxaa leedahay by default baa leedahay, laakiin waxaa qasaba qofku inuu farta uu bedelo karo macnihi uu bedelo markuu computer professional uu yahay. Insha Allah marka hadda aad barataan aad arki doontaa wixii hore aad taqiinay iyo waxa markaas ku darsatid, wax badan baa kuu soo baxaya, waana ku dhiran doontaa insha Allah inaad tiraa computer baan ku shaqayn karaa macnihi. Marka halkaas waxa weeye macnihi mataqaanaa font family-ga waxa waaye ama change the font family-ga waa farti noocii aad doonaysid macnihi, nooc ala nooc aragtid. Qaar shahaadooyinka lagu qoraa jiro, qaar waxaa jira macnihi mataqaanaa ishaga marka loo qorayo dowlad ilaa dowlad loo qoro oo hab loo qoraa jirto, marka wasaarad ilaa wasaarad, wasaaradda qaarkood mataqaanaa farar ay isticmaashaa jirto. Waxyaabahaasoo idilna aad iyo aad ay muhiim noogu yihiin, ayadana halkaasaa laga helaa macnihi. Marka waxaan isla fahnay B-da oo ah macnihi bold iyo I-da oo ah italic iyo U-da oo ah underline. Aad baan u garanay macnihi mataqaanaa ii sheeg insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kale oo aan rabnaa marka halkaasi font size baa ku jira, waxay la micno tahay adoo halkan ka dalbada iyo halkan ka dalbada isku midkii. Waa font size baa leedahay oo waxa weeye inaad weynaysid ama aad yaraysid macnihi matalan. Okay, halkan waa ka yarayn kartaa oo waa maxay? Waa reduce-kii waaye, waa ku yaraysta macni mataqaanaa ii sheeg. Halkan haddaa imaatid waxay kuu samaynaysaa waxa loo yaqaana bullets baa leedahay oo waxa weeye inuu A kuugu qoro, haddana enter aad tira, automatic saas wadaya. Marka haddana aad tiraa "Baro computerka", okay, baro web design ama websites. So asaa is wadaya macnaheed bullets kasaa yeelaya macnahee oo waxa weeye haddaad waa ka qaadi kartaa oo nooc kale aad dalban kartaa macnahe mataqaanaa ii sheeg oo waxaad leedahay calaamadaha dhibicda iigu samee.
Mid walba waad aggeynaysaa keliya ama dallil, kadibna waxaa leedahay iyagu sameeya dhibicdaas. Waxaad arkaysaa marka dhibciyuhu kugu sameeyey micnihi mataqaanaa ii sheeg. Kow kasoo bilow marka ugu horeyso, kadibna waxaad samaysaa halkaas tag, kadibna waxaa leedahay marka iyagu waxay marka halkaa marka hadda kan aan iska masaxo oo enter aan idhaahdo halkan taanta baro computerka dhibicdii buu qaadanaya macnihii. Waan idhahdaa baro sida loo sameeyo loogada, logo. Okay, enter. Haddana waxaas dhan maxaa yeelay automatic buu u wataa macnihii, si automatic ayuu u wataa. Okay, halkaasaa macnihi mataqaanaa ii sheeg maanta casharkeena koowaad oo aan ku qaadanaynay WordPadka ayaan ku ekeynaynaa biidni Illahi kariim. Waxaan arki doonaa marka qaabka kale ee u shaqaynayso haddana muxtawiyaadka waxyaabaha loogu talagalay oo dhan ayaan soo koobi doonaa WordPadka ah. Waxaan isla fahanay marka calaamadahan oo dhan oo sida ay u shaqaynayaan. Wixii dhimanna waan dhamaystiri doonaa cashirka labaada insha Allah. La soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.